Daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa tiriishooyin xilligan caanka ah Bollywoodka oo shuruud looga dhigay markii Bollywoodka ay kusoo biirayeen in ay gogoldhaaf ay sameeyaan. Tiriishooyinkaasi waxaa ka mid ah tiriishada caanka ah ee lagu magacaabo Mamta Kulkarni. Mamta Kulkarni 1990-meeyadii waxaa u shidhnaa shirkadda Bollywood, laakiin waxay u hadashay si furfuran xilli warbaahinta ay la hadlaysay. Mamta ayaa waxa ay sheegtay islamarkaana ay ku eedeysay director Rajkumar in uu si khaldan uga faa'iidaystay, maadaama uu gogoldhaaf la wadaagay ka hor inta aysan Bollywood ka soo gelin. Tiriishooyinka kale ee iyagu shuruudda looga dhigay gogoldhaaf in ay sameeyaan haddii ay doonayaan in ay Bollywoodka kusoo biiraan ayaa iyana waxaa ka mid ah Kalki Koechlin. Kalki ayaa iyana qiratay in ay gogol ay la wadaagtay maalgeliye dhanka aflaanta ah si ay shaqo uga hesho Bollywood, laakiin waxay diiday in ay magaciisa ay shaaciso. Kalki ayaa ka faa'iidaysatay fursaddii ay heshay markaas, kadibna magac ayay ku samaysatay Bollywoodka, dibna ayay isaga baxday shirkaddan. Tiriishooyinka ka hor inta aysan Bollywoodka kusoo biirin ee shuruudda looga dhigay haddii ay Bollywoodka ay kusoo biirayaan in ay gogoldhaaf ay sameeyaan ayaa waxaa ka mid ah Kangana Ranaut. Atirishadan caanka ah ee Kangana Ranaut, islamarkaana ka mid ah atirishooyinka ugu caansan xilligan Bollywoodka, ayaa iyada waxa ay ka mid ahayd atirishooyinka shuruudaha la hordhigay ee ah in ay gogoldhaaf ay samayso haddii ay doonayso in ay Bollywoodka kusoo biirto. Waxaana la sheegay atirishadan in ay jirkeeda ay bixisay oo gogoldhaaf ay samaysay, sidaasina ay Bollywoodka ugu soo biirtay. Atirishooyinka kale ee iyana la sheegay in ay shuruudaha kasoo baxeen kadib markii shuruud looga dhigay in gogoldhaaf ay sameeyeen si ay Bollywoodka ugu soo biiraan ayaa waxaa ka mid ah Preeti Jain. Preeti Jain ayaa ku eedeysay director Madhur Bhandarkar in uu ka faa'iidaystay baahidii ay u qabtay in ay shaqo ay ka hesho Bollywood, isagoo usoo bandhigay in ay door ay ku yeelato filimkiisa, laakiin waxa uu shuruud uga dhigay in marka hore ay gogol la wadaagto. Tirishadan ayaa waxa ay sheegtay in ay ka faa'iidaysatay fursadeeda, islamarkaana dalabkii uu u soo jeediyey directorkaasi ay ka faa'iidaysatay. Daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay qaar ka mid ah tiriishooyinka caanka ah Bollywoodka ka hor inta aysan kusoo biirin Bollywoodka oo shuruud looga dhigay in ay gogoldhaaf ay sameeyaan si ay Bollywoodka ay kaga mid noqdaan.